Maysid meelaad kaga hadasho, maxaa shaqo kale garan maysid waxaad qabato. Intiirana numanaa numanaa numanaatina waan ka tegey baa tiri. Dowlad furunka ku horreebi masaajidka Mustafa Sheekh Ismaaciil Haruun. Ya marka caqiidadaadna been ha ka sheegi. Sida wax maanta sida gaalada ashahaadada lagu qabanayo dadka hawla hadlin. Wadaadadan Wahaabiyiintu kelidood islaam baa la ydhaa, inay kelidood islaamiin bay isku haystaan, iyaguna islaamba maaha, iyaga islaam baa. Madhab shanaad bay dalka keeneen, iyo tawxiid aan jirin iyo diin aan jirin bay keeneen dalka. Ummadana dembi bay ka galeen, Ilaahay agtiisana dembi bay ka galeen. Kuwaasaa diin mooday bko inay hayaan. Alla waxay hayaan wallahi jirin, diintana waxay yeeleen mooyaane waxa ku taran wallahi nana jirin. Iyagaa ku shaqaysta, iyagaa masaajidada naagaha ku mehersha, iyagaa masaajidada ku qarafaysta, iyagaa masaajidada ku urursada, iyagaa diintii jaahiliyad ka dhigay, iyagaa jimcaha af Soomaali ku khudbadeeya, iyagaa aan Carabi ba iyo taa midna kala garanayn, iyagaa muxuu ahaa diintiiba tu qarafe ka dhigay. Ma kuwaasaa
Raacinaya dadka had iyo jeeraale caanka ahaa marka ay toobad keenaan, shaydaanku wuxuu adeegsadaa dad fara badan, dadkaasi oo toobadkeenka ku caayayo, ku aflagaadaynaya, iyo qaar kale oo beerlaxawsanaya oo isku dayaya xumaantii iyo sharkii shaydaanku iyaga u qurxiyey inay dib ugu celiyaan. Waxaan akhriyay, dhegaystayna dad dadkaa toobad keenay toobadkeenkaasi ku caaya. Waxaan leeyahay caydoodaasi waxba idinka qaadi mayso. Ilaahay baa toobadda idinku rafcinaya, kor idinku qaadaya. Tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Waxaan dhegaystay qaar sidii Ibliis faqri u yaboohaya oo leh xaggaad xoolo ka keeni doontaan, qaar u yaboohaya sharaftii iyo magicii inay waayaan. Waxaynu leenahay cize iyo sharaf iimaan.